Ay ka shaqeeyaan 260 milyan oo qof. Waddankeenu meel aad iyo aad u fiican ayuu ku yaalaa, meesha ugu kalluunka badan, kalluunka fiican. Waxa ku nool 600 oo kalluun kala duwan ayaa laga helaa waddankeena iyo xeebteena. Hay'adda UNDP waxay qiyaastay sanadkii 2004 in ilaa 9,000 iyo loo dhexeeyo 120,000 oo tan oo kalluun in laga soo qaban karo, laga heli karo dhulkeena, laakiin waxa qaliya laga isticmaalaa 5%. Sababtuna waxa weeye waxaynaan haysan kalluunka meeshii lagu qaboojinayay, lagu ururinayay. Waxaa naga maqan gawaadidii talaagada lahaa ee geyn lahaa magaalooyinka kale marka laga soo wato magaalada Berbera. Habkii loo soo qaban lahaa, systemkii la isticmaali lahaa, bacayntii, qaboojintii iyo suuqeyntii ayaa naga maqan. Waxaan isticmaalnaa dooniyo yaryar oo kalluunka soo qabta xeebta inta sokeeye. Shaqada marka hore waxaa laga bilaabayaa magaalada Bari iyo Berbera wejiga koowaad. Sababta weyn loo doortayna waxa weeye magaalada waddankeena ugu kalluun badan. Xagga maca kalluunku waa meesha ugu nafaqo badan. Xoolaha marka tusaale ahaan waa inaad naaxisid, waa inaad geysiisid, caws doontid. Kalluunka laakiin wuu fiicnaa, waa saqa siiyo badaas ku jiraa, waa soo qabo iibi. Berbera waxa weeye meesha lagu horeeyo kalluunka sida loo suuqeeyo. Inta kalluunka marka laga soo qaado Maydh ayaa Berbera la keenayaa, lagu kala soocaya, lagu bacaynayaa. Wixii la dhoofin lahaa waddanka geynaya diyaaradda lagu qaadaya, wixii waddanka gudihiisa lagu isticmaalaya Itoobiya gawaari ayaa lagu qaadaya. Iyo sidii loo waday meeshii kalluunka lagu qaboojinayay. Iyadoo karaatintan kalluunka lagu isticmaalo tayo fiican oo kalluunku ilaa 6 cisho ayuu caadi ahaanayaa, ilaa maca Ingiriiska lagu geyn karaa 6da cisho kalluunka marka la isticmaalo halkan iyo karaatintaas. Waxaa kaloo jiraya gawaari waaweyn oo talaagadaha oo ilaa Itoobiya lagu geynayo, Itoobiyana 2 cisho kalluunkeena ku gaari karo. Xagga lacagta horta anagu guud ugu baan nidhaa wakiil baan u nahay shirkadda Pondus Marine waddanka Somaliland, Canada iyo Australia ayaan wakiil uga nahay. Lacagta markaa cid looma dhiibayo, toos waxaa loogu shubaya Dahabshiil amba Salaam. Taasina caddeyn bay qofka u tahay in lacagtaa uu shubay oo dad baan soo siinayaa, waa la diiwaangelinayaa, dadka xafiisyada ugu yimaadaan. Xafladahan hore waxaan kusoo qabanay Burco, Berbera, Hargeysa, Ceerigaabo, maantana waan kaligu joognaa. Shaki horta wuu iska jira, waxyaabo hore dhacay oo la isweydiiyey. Dee xafiiska horta dadku noogu imanayeen diiwaangelintaas, shahaado hore la bixin doono qofku in share shirkada ku leeyahay. Waxyaabihii laga hadlay oo jiray ee soo maray, lacag baa la ururinaya, islaantaas baa sii dhiibisay. Dee taan kuma samaynayno, waa shirkadda diiwaangashan. Xafladii Hargeysaan ku qabanay waxaa joogay wasiirkii kalluumaysiga, wasiirkii madaxtooyada, wasiirkii warfaafinta. Dee waa arrin loo socdo shirkad ku diiwaangashan Ingiriiska iyo Somalilandba. Waddankeena horta alxamdulilah nicmo badan buu leeyahay, kalluun ha noqoto, xoolo, milix, roor. Aad baana dadku u xiiseeyaan caalamkaas inay wax naga dalbadaan, wax naga iibsadaan. Marka inaynu wax wada qabsano xagga weliba reer Boorama aad baan idiin hambalyeynaya, hambalada dheer, wadada laga dhisay imika, dekada. Markaan wax wada qabsano mustaqbalkeena, carruurteena. Anigu ilaa xafiiska noogu yimi yiri, anigu waqtigeedii waan qaatay. Inay yaro aqalo imika 8 bilood jira ayaan doonaya inaan u maalgeliyo. Markaan mustaqbalkeena inaynu ka fikirno iyo carruurteena ay kuway sii dhali doonaan haddii ilaahay. Aad baa mahadsantihiin. Wixii su'aalaha insha Allah hadhow baan ka jawaabi doonaa.
Waxay ila tahay magacaaday ku bixiyeen aniga ama da'da. Waxaan dadkii iga hore waslahada jooga hawl baa cidaalahoo baayac mushtar baa arrintan ay khusaysaa baan u malaynaya. Baayac mushtari ayaa khusaysaa baan u malaynaya. Annagu kolkay tala tahay baan talada bixinaynaa. Baayac mushtarigaa waajib ku yar inuu yani arrintan ama falanqeeyo ama siduu u arkayo uga hadlo. Waxaaseen anigu ayidinu yani arrintan oo kale dee tii la qaadanayo weeyaan. Anigu waan qaadsanahay, anigu shakhsiyadeeda waan aqbalsanahay arrintan.
Kalena waxa ka sheekayn doona baayac mushtariga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulley waxay moodaa iminka intii informationka la bixinayay in waxoogaa hints laga helay ujeedada loo socdo iyo arrinta la doonaya in la gaaro iyo qaabka la doonaya in loo shaqeeyo. Horta groupkan mar hore loo maqlay runtii. Gobollada kale waxaa laga yaabaa inay mar hore soo martay, gobollada kale mar hore soo martay. Halka laftigeeda waxay ahayd aada inay timaado si xog badan looga helo, information dheeraada looga helo, dadku ay uga bogtaan waxyaabaha jaanisada noocana. Waxay tahay in dadka la siiyo waqti, waqtigii la siiyo kulli aniga sideeda tahay. Maaha in dadka ay istixyaaca kusoo marto, waayo qofki isagoona ku bogan waxa laga yaabaa ama jaanis, waayo waxaanu haysanaa maanta tusaalayaal badan. Berdow waxa aad looga yar hadloo lagu marmay pro b-ga iyo systemka loo shaqaynayo iyo ownershipnimada iyo qaabka looga qayb qaadanayo. Qof kasta oo muwaadina xaq ugu leeyahay wax kasta oo horumar ah oo waddanka uu leeyahay, qof kasta oo muwaadin sida halkana ku ah. Sidaa awgeed hawshan waa hawl muhima. Xalay ilaa haddana waxa laga joogay wasiiro ka hadlayay hawsha tahriibta iyo dhibaatada ay leedahay. Tahriibtiina waxaa koosgareeyay baynu nidhi markii la isku geeyey mar walba la maray shaqa la'aan. Haddii la doonayo in shaqa abuur la sameeya, haddaba fursadaha noocan marka ay yimaadaan in dadka la gaadsiiyo, chance la siiyo, cidda markaa ugu talagalaysa risk takerkii inay markaa go'aansato in laga qayb qaato.
Ama halkeen ama hal milyan waxtaraya raaca baa kulley waxaan ku mahadsanahay arrintan sidii uu dhigay maayarku, sidii uu dhigaan raacsana. Marka dusha loo eego, duxaan loo eego, hadalkii wax weeyaan waa wax loo oomanaa, waa wax loo oomanaa. Marka duxaan iyo sida aan u maqlay loo eego, duc ahaanta waxaan leeyahay qof walba inuu yahay indhaha u baahan yahay in aada loo fahmo oo maaragta yacni laga jaahil baxo oo yacni wax salla isagoo ah dadku ya oonan laga degdegi waa qaadanaa baalaleebo cunaa iyo wax dushaa ka silciyayo dee aan ka jaahilto xagga dambana ka sii kuu jiraayo. Hadalka sida loo sheegay waa waxyaabihii loo oomanaa ee waddankeena la yaalay. Kolka dusha loo eego sidaa weeyey, doc ahaantana wixii ka dhiman ha laga fadhiisto, ha laga jaahil baxo. Keliya anigu intaabaan leeyahay wixii yacni si fiican ha looga wada fadhiisto. Baayacmushirkaana run ahaan khusaysaa iyo indheergaradka oo dhan.
Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta gobolkii Awdal ee aan anigu u dhashay ka soo jeeday in ay yimaadaan dad jecel in laga qayb noqdo maalgashiga caalamiga ah ee la wado. Waxaan u kala saarayaa laba qodob baan u kala saarayaa. Mid guud ahaan waxaan ka hadli doonaa maalgashiga. Dadka bini'aadamkii ee Ilaahay abuuray waxa ay leeyihiin han ay wax ku doonaan. Hanka dadka oo dhan kaga wada yimaado, runaantii in buu ka yimaadaa. Dadku waa fikirkeen iyo fikirraac. Haddii fikirkaa la keenay uula noqdo mid wanaagsan oo wax midhodhala, inay inta kala raacnaana wax dhibaato oo runaantii ku jaban ma jirto. Haddii layidhi waxaan ganacsanaynaa kabani ganacsi baa nahay oo dalka oo dhan ka samaysan, inkastoo ay ku dhufteen carabka in ay saldhigyadiisu noqonayaan bariga sida Berbere iyo Ceerigaabo, aanayna kasii qurux badnaan lahayd sidii suldaanku uu sheegay in ay saldhigga kalena ay ka dhigaan galbeedkana Saylac ama Lughayoon. Aada ugu faraxsanaanay aanan u soo jeedinayno. Waxaa loo lahaa dadku inay wax maalgashadaan waa wax muhima. Qofku waxa uu maalgashanayaa ee uu meel dhiganayaa inuu u meel dayo oo waa mustaqbalkiisii si wanaagsan oo habboon uu meesha u dhigaa waa wax wanaagsan. Mar sideedaba marka wax la maalgashanayo labada dhinac way ka yimaadaan, khasaare iyo faa'iido. Qofku maaha in uu mar walba ku xisaabto ganacsiga uu galayaa in ay noqoto faa'iido oo keli haataynu ka helo. Marka hore qof walba marka uu galayo wuxuu ku xisaabtamaa waxaan in uu faa'iido ka helayo. Boqolaal jeer Ganacsana aad baan khibrad ku leenahay ganacsiga. Waxa inagu yaro iminka inagu soo badanaya sheerka unbaa ayaynaan aad u fahamsanay, laakiin wadankeena waxa laga sameeyey laba qaybood oo sheera. Waxay ahayd Telesom, oo markii hore ee aan Telesom la maalgelinayo cid walba waa lala baryayo, mid walba wuxuu lahaa 3,000 iyo 2,000 ku darayo halkaa ha kuu taalo. Maalintii dambe ee mustaqbalkeediiba arkayna, Telesom waxay noqotay wax la isku laayo oo la yidhaahdo aniga sheerka igu dar, aniga sheerka igu dar. Ma dhex joogo markii hore ayuu ku soo ururay. Talabaadna waxay ahayd Shaaba oo hadalkeedu u dambeeyey iminka uu socday, taasi oo dhanna horumar laga gaaray, dalka iyo dadka iyo intii gacanta ku haysaya ay faa'iide ka gaareen. Waxaan halkan ka dirayaa Shaaba dadkii markii hore loogu taag lahaa ee lalahaa waa maalgashada dalkiina iyo dadkiinana hore u mariya, maanta inay dacwad ka keeneen baan halkan ka qiraya oo leeyihiin saamiqaysigaa xumaaday, saamiqaysigaa yaraaday, dhibaataa jirta. Waxaana wanaagsan qofku inuu marka hore ku xisaabtamo halka uu iska taago marka loogu yeedho, marka uu faa'iidada arkana inuu ganacsoo galo waa laga qurux badan yahay. Anigu ma odhanayo shirkadan si ninkii si toosa qof walba ha ugu biiro odhan maayo, laakiin waxaan taageeraya shirkada kalluumaysiga iyo kuwa kale lamida iyo maalgashiga iyo warshadaha iyo wax kasta oo dadkan u samaynaya in ay uga timaado shaqo iyo horumar inay u yimaadaan, in la taageero, lagu dhiirado, lagu dadaalo. Waayo qofku inuu ku xisaabtamo maaha adiga jeebkaaga wixii ka baxay una ku soo noqdaan, laakiin waa inuu qofku ku xisaabtamaa wixii aad bixiseen meesha dhigtay imise qof baa ka shaqaysatay, imisaa ka faa'iiday, adiga laftarkaaga soo kugu soconaysaa. Warshadaasi oo aanay waxba kaa soo gelay ama kalluumaysigaasoo adiga sheerka bixiyey aanay waxba ka soo gelin, laakiin yay wax ka soo galeen, waxay wax ka soo geli doonaan ugu yaraan boqolaal qof oo dalka u dhashay oo noloshooda ku risgareeya oo ay ka helaan wixii ay ku noolaan lahaayeen. Taasina khasaaro maha, waa faa'iido ku gaadhay aad adigu samaysay, kanka aakhiradana kuusii taala. Markaa waxaan leenahaa reer Awdal haddaan nahay, inagu shirkadaha aan samaysanayno iyo kuwa kale ee caalamku ay samaysanayaanba waa inaan ku dhiiranaa oo ku dhiiranaa, waayo $500 oo inoogu jirta aan koodka Dahabshiil ama Salaamo aan dhiganay halkaan ku jira waxba dhalan mayso, laakiin shan aad Ilaahay ku kala saaratay haddii ay waxba kaa soo geli waayaan, qof kale wax ka soo gelayaan. Marka waxaan leenahaa aynu barno sheerasha $1, $2, $3 iyo $4, intaba wixii aynu ku darsan karayno inaynu ku dadaalo oo ku darsano. Shirkadda kalluumaysigana waxaan ogan lahaa rumaantii siday qabdacaad ku dhufatay, waxaa jira dad baa inay iyagu baa keenay in badan baa shirkadan ka aragnaa telefishinka oo aad hawsheedu uga socota. Dadka daayinayaana waxay la soo jeclaadeen oo kulli gobolkii miyaad kasoo jeedeen, waxa bilo ka dhow wax dhashay dhibaatana male inuu qofku hadda gobolkani waa intaasay wax dhashaaye gobolkii ku sii jid. Waxaan ugu dardaari lahaa odhan lahaa haddaan reer Awdal lahayn, waa in aan niyadda ka saarnaa shikiga malaha iyo waa in aan mar walba isticmaalnaa dhiiranaanta. Waxaa kaloo shirkadda looga lahaa in ay caddaato xeerasheeda, sharciyadeeda, shuruudaheeda oo ay dadka u soo bandhigaan waa muhim. In ay caddaato meesha ay waxay ku dhacayaan iyo cidda mas-uuliyadda ka noqonaysaana waa muhim. Waa in ay caddaataa qofku meeshiisa waxa uu dhiganayaa inay caddaataana waa muhim. Laakiin imika jawaabaha badankooda waxaa la arkayay in dee buugta malaha laga akhristay, anigu buuga ma akriyin. Waxaa anigu u galay shirkadan iminka inay tahay shaacin la shaacinayo inay shirkadaasi shaqaynayso, igama aha in ay u socoto nin walbaba inka sheerkii aan kaa qaadne keen. Qofku isagaa talada leh, isagaa go-aan kale, isagaa marka uu akhristo go-aan ka gaari karaa. Markaa fikirkiisa markuu soo rogroogo isagaa go-aan ka gaaraya. Waxaan u malaynayaa in soo jeedin uun iminka ay ahayd. Waxaan jecelahay soo jeedinta in laga gungaaro, aad iyo aad looga war helo, laguna dhiirado sidii wax loo qaban lahaa. Inta kale uu horumar inay samaysan doonaysana waxaan jecelahay inaan soo dhaweyno. Waxaan leenahay kudiidada, waxaan leenahay xataa hadday maanta reer Awdal iyo inta kale ee jecel maalgashigu ay isu tagaan oo buuraha madmadooba